Abaalka aan u hayno iyo mahadda aan u hayno Nomad cidima qiyaasi karto.
Nomad waxay xoog uga qayb qaataan horumarka Somaliland, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca tacliinta iyo qaybo.
Hooyo kasta oo iyadoo uur leh soo gasha halkana, waxaanu isku daynaa ilmaheeda iyadaba in la badbaadiyo, oo ilmuhu hadduu halkan nolol kusoo galo in Ilaahay idanka Ilaahayna macnaha nagu guuleeyo, laakiin waxaan isku daynaa inaanu macnaha aan badbaadiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay hawsha laga qabtay.
Iyadoo shayga adduunka ugu qaalisani uu yahay caafimaadka oo la daryeelo iyo sidii bulshadu caafimaad u heli lahayd, ha noqoto rag, dumar, carruur iyo ciroolaba, ayaa urur qurbajoog ah oo dibadda ku nool oo loo yaqaano Nomad iyo mashruuca Islaab horraantii sannadkii 2013-kii waxay bilaabeen mashruuc lagu daryeelayo caafimaadka bulshada Somaliland, gaar ahaan cisbitalka weyn ee Hargeysa, qaybta hooyada iyo dhallaanka. Ururka Nomad iyo mashruuca Islaab waxa uu mid ka yahay ururada sida tooska ah uga qayb qaata taageeridda caafimaadka hooyooyinka. Ururkaasi Nomad oo fadhigiisu yahay dalka Britain. Ururka Nomad iyo Islaab waxaa cusbitaalka guud ee Hargeysa ka geystaan taakulid dhinaca shaqaalaha cusbitaalkaasi ah, iyagoo shan kalkaaliya caafimaad ka taageera dhinaca kharashaadka si baahida caafimaadka loo daryeelo iyo tabukaankaba. Bal haddaba daawadayaal, waxaynu eegi filim yar oo kooban oo ka hadlaya mashruucaasi Islaab oo ay ka wadaan cisbitaalka Hargeysa. Waa noocee? Siday bulshadu u dareentay? Halkee ayuu iminka marayaa? Su'aalaha iyo kuwo kaleba ayaynu ku eegi doonaa filimkaasi kooban. Foosiye Maxamed oo lagu naanayso Nin Weyn waa agaasimaha fulinta ururka umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka caafimaadka. Waxay ka marakacaysaa sida weyn ee gacanta uga geysteen ururka Nomad iyo mashruuca Islaab sida loogu diirsaday. Waxaanay baaq u dirtay Nomad iyadoo ku boorisay in mashruucaasi aanu istaagin ee uu sii socdo lana ballaadhiyo.
Dhammaantiinba hawshan umulisooyinka intaanan ka hadal, waxaan jecelay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo ururka la yidhaha Nomad oo base-kiisu yahay Ingiriiska. Nomad waxay xoog uga qayb qaataan horumarka Somaliland, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca tacliinta iyo qaybo kaleba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, idinkana Ilaahay idinka jasaaysiiyo hawshaa waddankiina iyo dadkiina u qabanaysaan. Haddaan usoo noqdo qaybta caafimaadka, waxay annaga naga caawiyaan qayb ka mid ah xaggan umulisooyinka iyo maternity wardka Hargeysa Group Hospital. Qaybta umulisooyinka waxaa jirta, waa ogtihiin oo shaqaalaheena mushaharka la siiyaa ma badna, kumana filna. Iminka inantan Aamina ee garabkayga taagan waxa weeye gabadh umulisaa weeye. Waxay samaysay 3 sano oo nursing ah, waxay samaysay 18 bilood oo basic midwifery ah, haddana waxay samaysay 18 bilood oo ah digriigii umulisanimada. Iminkana waxay wadaa oo sanadkii labaad gashay digriiga masterka, master oo ah umulisanimo. Haddana waxay qaadataa $100. Waxaanay ka tahay umulisooyinka halkan ayay maamulow tahay. Dee $100 qof ilaa degree master qaata wax u qalmo maaha. Marka waxay naga caawiyaan inamadu inay ugu soo daraan mushaharka dowladdu siisa $200. Dhinacaygan waxaa taagan Hoodo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo iyaduna intaa in leeg soo qaadatay, intaa in leegna qaadata. 200 baa loogu daraa. De intaasaa wax dhana markay $300 u noqoto. Marka waxaanu jecel lahay inay sii socoto oona iyagana iska taagin. Haddii kuwo kale lagu soo dari karo, ama wardka carruurta ha noqdo ama kanba ha noqdo, haddii kuwo kale wax loogu soo dari karana, hawshunbaa sii fiicnaanaysa. Waayo wardkii markuu yeesho maamuleh aqoon wixii u leh, Wixii wuu isbedelaya, adeegii wuu fiicnaanaya, naxariistii loo yeelanayay hooyadii iyo ilmihii way fiicnaanaysaa. Marka waxaan jecel lahay in hawsha ay halkaa Nomad ka sii wado, in dadka Somaliland u dhashay ee halkaa jooga ee Nomad ku caawiya inay waxaa yar iyaguna Somaliland kusoo caawiyaan, ee programkan loo yaqaano SLAB ee 400 laga soo gaadho in lasii kordhiyo, oo dadka caawiya, inamada caawiyaan ama ururka caawiyaan, si ay iyaguna dadkii dalka joogay ay gacan ugu fidiyaan.
Faadumo Maxamed Kaahin waa maamulaha shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in habsamii socodka shaqadii cusbitaalka guud ay kor u kacday, isbeddel weynina ku yimiday, hawsha ururka Nomad uu qabtayna tahay mid midhaheeda la guranayo oo midho dhal ah.
Halkan su-aashan lay weydiiyey markuu aan ka jawaabo, horta marka ugu horeysa abaalka aan u hayno iyo mahadda aan u hayno Nomad cidima qiyaasi karto. Waxaanunu qiyaasi karin waxa weeye dad aan dadka iyagii hablihii noo shaqeynaya, calalaqal laba hablood ba inka motivated noo ah oo naftooda dareentay in ay waxay qabanayaan dadku ay xiiseynayaan. Shaqadii dhakhtarka xoog bay u kacday, weliba wardkan aan maanta dhex fadhino oo ah maternity wardka dumarka ku umulayaan. Labada hablood way isku xigaan, midna waa head nurse, midna waa assistant head nurse weeye. Staff badan bay ku haystaan halkan oo fara badan baa nooga shaqeeya oo afar shift kale ah oo kala wareega. Waxa weeye waad ka aragtaa dee dad wax la sii marka qofka wax loo qabto. Marka lacagtu maaha muhiimtu qura, waxa weeye in la og yahay inay wax qabtaan bay ayay dareensan yihiin. Markaan ka hadlo Nomad, iyadoo walaashay Foosi iba dhammaysay abaalkoodii iyo waxay noo qabteen iyo waxay sameeyeen iyo ummadda Somaliland halkaa joogta ee lacagta Nomad noogu soo dhibta, in aanu aada iyo aad anu qolada Nomad aanu nahay dad taageeraya lehna ummadayada halkaa joogta, Somaliland joogta ee ka degan England, inaanu aada iyo aad iyagana ugu mahadnaqayno, sababtoy tahay maadaama Nomad annaga noo maalaysaan, iyagoo Nomad hawlo badan oo wadankii leeyahay, wadankii hooyo aynu wada naqanahay. Halkana waa wardkii hooyada, wardkan aanu joognaana waa wardkii hooyada iyo adeegii hooyada lagu qabanayay iyo dhallaankii yarabaa ay dhashay. Marka waxa weeye horta motivationka horta number one baan odhanayaa. Motivationkii maxaa haddaba resultskaanu ku haynaa ay tahay baan odhanayaa. Motivationka resultskooda waxa weeye dhakhtarka waad arkaysaan wardkayga maanta nadaafadiisa, quruxdiisa, nidaamkiisa. Taasi waa halkii nadaafadeed iyo qurux ahaan. Shaqadii baa iyaduna saas leeg. Iminka intaan halkan fadhina laba dumaraa la keenay, labadaba gudaha la geeyay, waa laga umulinayaa. Yacni heegan baa loo yahay in la qabto oo la qabto systemkii siduu ahaa inaanu qabanno oo systemkii adduunka laga yaqaanay, soo dhigistii qofka sidii loogu qabanayay, sidii loo marxabaysan, sidii loogu dhameynayay, sidii xanaanka loogu siinay umushay oo joogta sariirta, iyadoo ma arkaysan iyadoo qof kale maar dhaweyto qof laga qaaday, qof aan idin tusnay gabadh ka umushay oo ka waramaysa wixii loo qabtay iyo adeegii loo sameeyey. Marka mar labaad waxaan idinku mahadnaqayaa anagoo dadkiina Somaliland dham ahaanba salaamaya kuna ammaanaya dadka maalqabeenka ee dadka halkaa wax u dhibiiba. Nomadna mid gooni iyagu leeyihiin, sababtay tahay maalin inamo yaryar iyo hablo yaro isu tegay oo ka fekeray waddankiina maxaa u qabataan, wax lagu qiyaasaa ma jirto. Marka aad ba umahadsan tihiin.
Umuliso sare Aamine Ciise Maxamed waxay ka mid tahay shanta qof ee ururka Nomad uu siiyo mushaharaadka bilaha ah. Waxay sharaxaysaa sida ay hawshu u socoto. Waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay mushaharkaa la siiyo, gaar ahaanna ay dabooshay baahideeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amine Ciise. Waxaan ahay umuliso ka mid a umulisooyinka ka shaqeeya wardka umulaha ee dhakhtarka weyn Hargeysa Group Hospital. Waxaan ahay maternity in charge. Halkan waxaan ka shaqeynayay muddo ah sanad iyo dhowr bilood. Waxaa ka shaqeeya shaqaale aada u badan oo ah 17 umuliso oo isugu jira umulisooyin degree, nursing midwife, umulisooyin caadi ah, nursing iyo auxiliaries. Wardkani wuxuu ka kooban yahay ilaa 16 sariirood.
Waxaa ku dhala bishii ugu yaraan 300 ilaa 400 oo dumar ah oo lagu xanaaneeya halkaa iyada iyo ilmahoodaba. Hawsha ay dumarkani qabtaan ama umulisooyinkan qabtaan waa hawl aada u ballaaran weeye, iyagoo aada iminka u daryeela shaqadooda aada macnaha ugu adag oo u qabta. Waxay u shaqeeyaan shifti. Shiftigaasi waxay usoo galaan afar afar, afar afar ayay usoo galaan. Afartii qofba hal shifti bay soo galaan. Haddaan eegno shaqada meesha taala, shaqada meesha taala aad bay u badan tahay, waayo waad garanaysaan hooyo meel lagu dhalinayo, lagu daryeelayo hooyo iyo caruurteed, hawl aada u badan baa taala. Waxaa yaala in hooyada la register gareeyo, firstiga markay soo gasho la eego, assessment lagu sameeyo, dabadeedna loo shaqeeyo. Haddii ay tahay fool ay tahay, loo furo partographkii, ilmaheeda iyo iyada iyo kulligeedba macnaha la assess gareeyo, ilmaha mar walba lala socdo xaaladiisa, hooyadana lala socdo, laga dhaliyo, registration loo sameeyo, documentation loo sameeyo, servicekii oo dhan loo dhammaystiro, ilmahana sidoo kale loo dabagalo, macnaha monitoring mar walba loogu sameeyo. Waxaa kaloo ay sameeyaan emergency-ga ayay meeshan ay ku bahalkeeyaan, macnaha uga shaqeeyaan sida emergency-yada marka ay gabadhu ay tahay foosha oo kale. Waxay aada uga shaqeeyaan waa APH-ka, hooyooyinka la diyaarinayo ee eclamptiga ah, intaasoo dhan daryeelkooda iyagaa wada. Waxaan kaloo leenahay neonatal, qayb kaloo neonatal ah, intensive care unit oo caruurta ah, taasoo wixii premature iyo wixii xanuunsanayaba loogu shaqeeyo si aanu u yarayno hooyada iyo ilmaha dhimashadooda. Halkan markaanu ka bilaabeynay shaqada, waxaan ka tirinaynay registerada inay yihiin stillbirthka ama caruurta ku dhimata uurka xilliga ay macnaha ku jiraan. Wuxuu ahaa ilaa 33 ilaa 34 ayay gaarayeen, laakiin iminka Ilaahay mahadii aad bay u yaraatay. Hooyo kasta oo iyadoo uur le soo gasha halkana, waxaanu isku daynaa ilmaheeda iyadaba in la badbaadiyo, oo ilmuhu hadduu halkan nolol kusoo galo in Ilaahay idanka Ilaahayna macnaha nagu guuleeyo, laakiin waxaan isku daynaa inaanu macnaha aan badbaadino oo hooyada iyo ilmaha oo caafimaad qaba oo safe delivery Ilaahay idanka ay halkan ka tagaan. Waxaanu markiiba siinaa xanaanada ay u baahan yihiin. Marka la eego shaqada dumar ay qabtaan umulisooyinku iyo waxyaabaha ay helaan, xaqiiqdii aad bay u kala yaryihiin, waayo gabdhaha umulisooyinka waxay ku shaqeeyaan $100 ama 720 Somaliland shilin ah. Shaqada ay qabtaana waa shaqo overcrowd ah, dadkuna meesha aad bay ugu badan yihiin oo waa dhakhtarkii dowladda. Dadka inta badan weliba ku dhalaana waa dadkeena, waa dad iska liita oo macnaha aan waxba heli karahayn. Marka shaqadii oo ku badan iyo iyagoo salarygii ku yaryahay iyo de hawshii meesha oo isaga badan, intaasina waa wax iska jiraba. Haddaba qolada annagana siisaa
Goorma idiin bilaabeen?
Waxay noo bilaabeen sanad ka hor, soo maahayn? Sanad iyo adu February bay ahayd, February sanadkii hore ayay bilaabeen, 2013-kii. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa qolada noo soo dirta oo ay Fosiyo iyo annaga mas-uulka nooga yihiin iyo Faadumo iyo waxaanuna leenahay dee wadanku waa wadankeenii. Dadka hablaha kalena ee sidaasoo kale annaga noola shaqeeyana, waxaanu doonaynaa motivatorka laftigooda haddii la kari karayo in laga qaybgeliyo, waayo innaga waxay noo maqan dadkan waa dad poverty ah, wax badana ma awoodi karaan, dhibaataduna waa ku badanta oo third world baynu joognaa oo weliba Afrikaynu taaganahay, complicationku waynu ku badan yihiin iyo dhibaatooyinka iyo hooyada dhalmadeeda iyo hooyada dhimashadeeda iyo ilmaha dhimashadiisu wadankeena aad bay ugu badan yihiin. Marka si waxaanu ka codsanaynaa kuwa kale annaga nala shaqeeyana in ay motivator nooga dhigaan iyagana haddii ay kari karayaan.
Hoodo Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah shaqaalaha la siiyo mushaharka. Waxay sheegtay in horraantii sannadkii ay bilowday hawsha shaqada, iyadoo u mahad celinaysa ururka Nomad iyo mashruuca SLAP.
Waxaan halkan ka bilaabay shaqada dub halkan ugu soo noqday bishii February. Bishii February intaan nimid marka loo eego iyo maanta waxaa udhexeeya farqi aada u weyn. Tii oo kasoo warantay Aaminay shaqada qaabkay u dhacdo iyo sida loo qabto iyo inta dada yimaada. Markii aanu nimid, deliverygu kama badnayn, normal deliveryga halkan yimaadaa kama badnayn 180. Hadda imika waxaanu gaarsiinay 300 ilaa 400. Alxamdulilah, Nomad waxaan leeyahay motivation aada u wanaagsan ayay noo samaysay. Waxaan uga rajaynayaa gabdhaha kalena saas leeg. Waxaan kalena aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Nursing Associationka Directorka Nursing Association Faadumo Ismaaciil oo howl weyn u gashay, Fowsiyo Ismaaciil oo howl weyn u gashay, iyo muxuu ahaa Faadumo Cabdi Kaahin. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqayaa oo la soo xidhiidhsiiyey umulisooyinkooga inay Nomad qeyb weyn ka qaadato, siiyana motivation. Motivationka soo diraya waa 200. Si fiican ayaana naloo soo gaadhsiiya, si fiican baan u qaadanaa. Waxaan odhan lahaa gabdhaha kale ee nala shaqeeya saasi leeg iyagana ha ugu sameeyaan, maadaama hawsha meesha taalla aada iyo aada u badan tahay. Waxaa sii korodha hadda, muxuu ahaa, cesarean sectionka aan sameyno, markii hore 40 ka badnayn, hadda maraya inay gaadhaan tiro 66 bilahan ugu dambeeyay inay gaadhaan. Taas waxaan leenahay waa dadka oo soo kordhay iyo shaqo toos ay ka helaan Hargeysa Group Hospital. Aad iyo aad baan qoladan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aynu soo wada aragnay siday u socotay hawshu iyo mashruuca midhodhalka ah ee ururka Nomad ay ku gacan qabanayeen umulisooyinka iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka ee mashruuca Islaab, bal hadda aynu eegno siday uga faa'iidaysteen hooyooyinka loogu adeegay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Tufaax iyo Xamda waa qaar ka mid ah hooyooyinkaasi.
Aad bay u fiican tahay.
Goormaad halkan soo gashay?
Isniintii dhaweed.
Markaa ma hore ma laguugu dhammeeyey hawsha?
Haa, ilaa si fiican.
Berigii hore iyo iminka maxaa iska bedelay baad odhan kartaa dhakhtarka weyn?
Wax weyn, wax weyn, ilaa xad si fiican.
Aad buu u fiican yahay. Anu intaba halkan aan ku dhalay, sideed ciyaalaan dhalay. Kana ku sideeda, kana waa laygu qalay, si fiican wax laygu qabtay. Markii hore qolkaa soo jeedkaan ku jiray, markii daana waxuu ugu xanuunsanay halkan imida, markaan imidana si fiican ba wax laygu qabto. Inanta Barwaaqa la idhaaba markii ugu horreysay ilmaha ay qabato, si fiicanna way igu haysay.
Waad ku faraxsan tahay markaa hawshaa lagu?
Haa, ilmahayga iskujiintu way ka yarayd, si fiican baa laygu xidhay, si fiican baa laygu habeeyey. Ilaa maalintii ciidii lama joogin, si fiican bay igu hayeen, maasha Allah. Aad aan ugu faraxsanay. Imikana caafimaadkiisu 100%, iskujintiisii uu dhammaystay, caafimaadkiisu aad buu fiican yahay, naaskana uu qabsaday, tumbadii shalay baa laga saaray, si fiican.
Waxaa intaasi aynu ku soo gabagabayn doonaa filinkii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay kaalmada dhinaca kharashaadka la siiyo shaqaalaha cisbitaalka, gaar ahaan umulisooyinka ay gacan weyn ka geystaan ururka Nomad iyo mashruuca Islaab. Waa Xasan Maalidar oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Fii amaanillaah.